Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka. Qodobadan maanta inii haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku jooga Addis Ababa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo habeenkii saddexaad ama maalintii saddexaad ku sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ayadana war baan iga haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Cabdirasaaq Cami. Cabdirasaaq, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cad Fataax. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa run, wuxuu u duulay maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowda Africa, ahna caasimadda dalka Etoobiya, halkaas oo uu kaga qayb gelayo shirka Midowda Africa. Waxaa kaloo isla meesha ka dhacaya kulan loogu magacdaray kulanka Africa iyo Talyaaniga, oo waxaa ku kulmi doona dowladda Talyaaniga mas-uuliyiin ka socda iyo madaxda Afrikaanka ee halkaas ku sugan, iyo shirar kale oo dabcan goosgoos ah oo shirar doceed ah oo ay kaga hadli doonaan madaxda Afrikaanka ihi arrimo khuseeya Africa iyo horumarkeeda. Qodobada la filaya waxaa kamid ah ganacsiga, isdhexmarka, xorriyadda isdhexmarka, ganacsiga xorta ah iyo sidii Afrika looga maaragtay looga hirgelin lahaa Afrika biyo iyo cunto ku filan leh ee faqriga loola dagaalami lahaa. Arrimahaasoo dhan baa kolley laga hadlayaa iyo waxyaabo kale oo aan weli la shaacinin. Marka madaxweynuhu halkaasuu sidaas u tegay. Arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, madaxweyne Xasan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho muddo dhowr maalmooda, ilaa 2 maalmood markay tageen kadib. Waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay madaxweynuhu inuu intaasoo dhan ka warwareego la kulankooda? Ma qorshe xumaa mise waa istaraatiijiyad iyaga ka dhan ah? Ma waxay isku og yihiin baa jiro oonan saxaafadda loo soo bandhigin? Ma shirka ayuuna doonayn madaxweynuhu inuu qabsoomo? Orta kolley arrimahaas oo dhan baa la isweydiinaya. Arrimaha ugu muhiimsan laakiin waa in Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Deni laftoodu ay yidhaahdeen, annagu kama tegayno magaalada Xamar ilaa aanu is-afgarad la gaadhna dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha laakiin la isweydiinaya oo iyaga laftoodu la isweydiinaya waxaa kamid ah, xalay waxaa jidgooyo loo dhigtay Sheekh Shariif iyo ra-isul wasaarihii hore ee doorashadii hore ee dalka Soomaaliya qabtay, Roble. Marka waxaa la isweydiinayaa jidgooyada ujeedadeedu maxay ahayd? Waa qodob weli ilaa hadda ma cadda, inkastoo ra-isul wasaaruhu uu isla markiiba orday oo nimanka uu raaligelin ugu tegay. Haddana waxaa la isweydiinayaa, ma qorshe xumaa, ma istaraatiijiyad xumaa, ma yacni ma faashilku Ilaahay la damcay xukuumadda? Maxay ahayd? Ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Welina jawaab rasmi ah oo wixii sababta ay waxaasi u dhacayaan lama sheegin, waayo arrimaha noocaasi waxay keeni karaan in loo garaabo Deni iyo Axmed Madoobe, la yidhaahdo nimankani markay lahaayeen ciidan baan u baahannahay, waxyaabahan oo kale ay sii ogaayeen, taas oo ceeb ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, nimankaana muujinaysa in tuhunkoodii ay rabeen inay ciidan la tagaani uu xaqiiqo jirta oo dhaba ahaa. Marka dowladda ceeb bay ku tahay. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, ilaa iyo shalay iyo xalay waxaa soo baxaya in airportkii Muqdisho gebi ahaan baa la xidhay oo madaxdaasi ayna ka bixi karin. Iyada lafteeda waa wararka soo baxaya, inkastoo aan xaqiijinin, haddana waa warar aada isu soo taraya. Taa lafteeda waxaa la isweydiinayaa, maxaa sababay oo kalifay in airportka la xidho? Ma wax kale oo wixii lagu wada xisaabtamayay ahaa ee in la wada hadlo ahayn baa meesha kasoo baxay, mise wararkan soo yeedhaya ee ah in airportkii la xidhay baan xaqiiqo ahayn? Si kastaba ha ahaatee, kolley saacadaha soo socda ayay kala caddaan doontaa. Laakiin arrinta aada laysu weydiinaya ee muhiimkaaba waxay tahay, maxaa ku kalifay madaxweynaha isaga oo rag mas-uuliyiin ah oo dal ka dhexeeyo ay u fadhiyaan inuu safar dibadda aado? Muxuu u diri waayey ra-isul wasaaraha, uu ugu diri waayey safarka Addis Ababa ama wasiirkiisa arrimaha dibadda? Maxaa qasbay isagoo marti culus u joogto inuu isna baxo oo uu safar galo? Arrintaasoo la isweydiinaya, ma safar jacayl bay madaxweynaha ka tahay? Ma safarkuuna ka baaqan karin oo isaga ay mandatory ku ahayd inuu, yani waajib ku ahayd inuu meesha ka dego? Ma isagaan cidna aaminaynin oon cidna wakiilan karin oo madaxweynuhu keligii wiil ah, ama macnaha waxa weeyaan yani aan cidna ku kalsoonayn? Hadduuna cidna ku kalsoonayn, ra-isul wasaaraha shaqadiisu waa maxay? Soo inuu madaxweynaha caawiyo maaha? Su-aalahaas oo dhan baa hadheeyey, Cabdifataaxow. Laakiin isku soo wada duuduube, waxaa la sugi doonaa maalmahan soo socda ilaa berri iyo beri dambe iyo magaalada Xamar waxa ka soo baxa.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Aanu nimaadno madaxweynaha Puntland ayaa khudbad dheer jeediyey habeenkuu yimaaday kadib. Khudbaddaas oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaa ka mid ah khudbaddaas inay kusoo qaatay away teramkii hore ee Farmaajo meesha uu ku jiray ee Xasan Sheekh uu musharax ahaa, Xildhibaanadii Hawiye ee meelaha nagu jiiraya awey buu yidhahdo. Hadalkaasoo falcelin badan laga geystay oo la yidhahday war Saciid isagu sumuun ahayn kii shalayto Xamar caayi ee Xamar ku tilmaamaya meel la haysto, dowlad ba in ka jirno, ay ka jiraan uun meel laysku bursado oo laysku waxaysto. Marka hadalkaas oo micno weyn dhaliyey ayaa waxay dhaheen Saciid Cabdullaahi Deni ma markuu xil raadinaya inbuu Xamar yimaadaa oo ammaanaa, markuu xil ka waayana wuu caayaa. Hadda waan ognahay inuu xataa kala goyntii waddanka, xataa qolyihii Somaliland uu kolba shirar qabsoodaa la gelay. Hadalkaas maxaa ka leedahay adigu?
Horta siyaasiga Soomaaligii inta badan ma laha qorshe dhow, qorshe dheer iyo qorshe dhexe. Siyaasiga Soomaaligii kolba wuxuu doonayuu yuu la garaad yahay. Waa sababta keentay inaad aragto siyaasiyiinta Soomaaliga iyaga oo 20 video oo iswada duqeynaya laga hayo ama ay YouTube-ka ku wada jiraan. Siyaasiga Soomaaliga ana waxaa fashil ugu filan inuu isdhegaysto ayaa fashil ugu filan in badan oo kamid a. Anigu ilaa iyo hadda siyaasiyiinta aana weli arag iyagoo hadaladoodu isduqeynayaan, Axmed Madoobaa kamid a. Waxaan kala garan waayay inuu nin aada u xasuus badan yahay iyo inta badan inuu qorto oo uu meel ku record garaysto oo uu kolka hore isa soo dhegaysto inuuna hadlin, iyo inuu nin garyaqaan ahoo kolba wixii hor yaalla ka fiirsada hadalka yahay. Intaa ma kala garanayo. Laakiin inta badan siyaasiga Soomaaliga kolba wuxuu doonayo unbuu la garaad yahay. Kursiga hadduu doonayo, kursiguu la garaad yahay. Sadbursi kale hadduu doonayo, kaasuu la garaad yahay. Siyaasiyiinta Soomaalidu inta badan ma laha aragti fog oo ay ku ilaalinayaan mustaqbalkooda siyaasadeed ee shakhsiga ah. Waana sababta keenta inuu mid waliba, sida aan kuu sheegayo, iska wada hor yimaado. Magaalada Xamar waa caasimadii Soomaaliya weeye, waana caasimad Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa xukuumadda isagoo ku dhacsan inuu la yara jiiday hadalku, laakiin hadda waxaa guul u ah isaga inuu Xamar joogo oo haddana intuu laabta garaacdo uu leeyahay: "Xamar baan joogaa, anuu caasimaddaydii baan joogaaye, yaa isoo eegi kara?" Taasaa marka tirtiraysa. Haddii laakiin dhankan kale iyo xildhibaanada uu reer beel gooni ahe uu farta ku fiiqay aan ka hadlo, dadka Soomaalidii waa wax qabyaalad badan. Inta badanna wixii dee dalka burburiyey baaba qabyaalad ahaa. Marka inayna tii ka dhammaanin oo weli Soomaalidu ay qabiil qabiil iyo beelbeel tahay oo cudurkaasi weli cudur jira uu yahay unbay muujinaysaa. Waka.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaan arkaynaa isagana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isagana khudbadiisii uu kusoo qaatay teramkii hore ee Xasan Sheekh uu tartamayey, ilaa hadda waa madaxweyne, inuu kusoo qaatay Xasan Sheekh oo adigu teramkii hore qaabka u tartamaysay wixii aad raadinaysay baan hadda raadinaynaa, oo micnaheedu ahayd Xasan Sheekh oo haddaad raadinaysay xilligii Farmaajo in qabiil qaab qabiil ahaan ha lagu weeraro ciidan, mataqaanaa, Xamar intii la keeno ciidankiisa la kala furfuro, meesha la isku xabadeeyo, shirarkii iyo wixii ay qasmaan, tii baan annaga hadda u nimaadnay bay dadkii shacabka ahaa iyo u fasirteen madaxweynaha hadalkiisa. Waana loo fasirin karaa oo dee markuu yidhaahday adigu waxaad shalay raadinaysa Xamar aad markuu Farmaajo jooga aad raadinaysa ayaan annaguna maanta u joognaa buuri. Marka hadalka adu maxaad ka leedahay? Ma hadal madaxweynaha, ma hadal af madaxweyne mu yahay?
Horta sidiisaba hadal waa margi baa horey loo yidhi. Waxaa kaloo la yidhi hadalka nina si u yidhi, nina si u qaaday. Laakiin nuxurka hadalkaas sida rasmiga ah loo qaadan karo ee ay tahay in loo qaataa waxa weeyaan, shalay Xasan markii uu Farmaajo la dagaalamayay, qabiil gooniyana muuna nacbayn, reer gooniyana duulimaad muuna ku ahayn, kursiguu rabay. Axmedna wuxuu muujiyey uun kursigaan doonaynaa, waana inaad ka kacdo. Ujeeddada ugu muhiimsanee nimankaasi hadda meesha u joogaanina, reerna kuma matalaan, qabiil gooniyana kuma matalaan, maamul goboleedyo ku matalaan. Waxay doonayaanna waa madaxweyne aan Xasan ahayn inay meesha keenaan. Waana inta uu Axmed ka hadlay ani malahayga. Waka.
Oo Xasanow meesha dhaaf bay leeyihiin oo hadda Nin kaleeto in la keenay rabaan oo Xasan meesha dhaaf.
Xasanow meesha dhaaf adoo Xasana. Ilaahayow mu Xasan adeerkii ahaado. Laakiin iyaga ujeeddada Axmed hadalka uu yidhi, haddaan qiimeeyo hadalka oon de ku qiimeeyo macnaha goobta uu ka yimid ka yidhi iyo waktiga uu kusoo hagaagay, ujeedku ree hebel iyo ree hebel toona maahee, waa Xasanow shalay markaanu garabka ku ahayn kursigaad doonaysa inaad Farmaajo ka qaadato, annaguna eega isagii baan doonaynaa ee ka kac.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Magaalada Muqdisho dhalinyarada iyo dadka shacabkaa inta badan waxay aada u ataagayeen Axmedoobe iyo Deni oo ay lahaayeen nimankiinan warqado shisheeye inii soo dhiibay baad jeebka ku wadataan, dadka shacabkaana ma mateli kartaan, halkii ayagu ay sheegteen afafkooda ku hadlaa, deegaamadooda ku hadlaa, ay sheegeen oo xaqiijiyeen inay taageero badan ku leeyihiin Xamar oo si weyn weliba loo soo dhaweeyey, ayadoon arkayna dadka soo dhaweynaya inay ahaayeen uun dad odayaal dhaqamaha, xildhibaano, mas-uuliyiin hore oo xilal hore dowladda Soomaaliya kasoo qabatay, laakiin ayna arkayna dad shacab ah oo social mediaha aada uga ammaanaya ayna arkayn. Arrinkaas oo ayadana la faaleeyey Waxaa laleeyahay dadka shacabka ee masaakiinta ayagoo Xamar iska jooga ama dadka iska xoogsatadaha si caadi ah iyaga mayna usoo dhaweyn, nimankaas dad ay wax ku shubeen yaa soo dhaweeyey. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Si kastaba ha ahaatee, annagu waxa qarsoon nalama raacinin. Annaga waxaan xukumi karnaa wixii noo muuqda. Wixii noo muuqday wuxuu ahaa nimankaasi Axmed Madoobe iyo Deni markay ka degeen garoonka Aadan Cadde, waxaa noo muuqanaysay in aada loo soo dhaweynayo oo aada loo maamuusayo oo shacab aada u fara badani ay hareerayaacayaan. Hal arrinna way jirtaa. Sideedaba siyaasi kastaaba wuxuu leeyahay taageerayaal iyo xulufo, mabda ay isku taageeraan oo isku wataan. Marka nimankaa in lasoo dhaweeyey baan arkaynay, in la maamuusay baan arkaynay, in garoonku buuxsamay baan arkaynay. Waxaanu sheegi karnaa keliya dadkaas waa inay ahaayeen dad taageersan oo soo dhaweeyey waka.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Xogaan helayna waxay sheegayaan in shirku meeshu ka qabsoomayo madaxweynaha iyo xukuumadda meesha ka jirta ay rabaan inay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka qabsoonto, meesha ay beddelkeedu ay labada madaxweyne ay diideen oo dhaheen hotel buu shirku ka dhacayaa, iskuna aamini waayeen madaxtooyada. Madaxtooyada qarankii oo qarankii dhannaa baa la isku aamini leeyahay. Arrinkaas oo ka dhashay madaxweynihii asaguna inuu iskaba safraba oo hadda Addis Ababa iska aadaba, arrinkaas oo lama dhihi karo waa quursi siyaasadeed, soo lama dhihi karo?
Kolley horta arrinkaasi madaxweyne Xasan waxoogaa wuxuu ku yahay, yacni waxoogaa wuxuu ku yahay taaka siyaasadeed buu ku yahay. Waa arrin dib macnaha kaga biyo keeni doono oo sumcad ahaan kolley saameyn ku yeelan doono madaxweynaha iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Laba dhacdaba waxay saacidayaan Axmed Madoobe iyo Deni. In xalay siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid ah jidgooyo loo dhigtay oo meel laga celiyey waxay carqaladaynaysaa geedi socodkii shirka la rabay inuu ku qabsoomo si jawi habboon ah. Mar horena waad ogeydoo diyaarado soo kacay oo laysku waafaqsan yahay baa hawada laga celiyey. Eegana rag baa jidgooyo loo dhigtay. Waxyaabahaasoo dhani waxay fashil ku yihiin xukuumadda. Xukuumadda waxaa la rabay waxay tidhaahdaa inuu final noqdo oo uu meel maro. Waxaad moodaa ama isgarab yaac baa jira ama isku ajende xukuumaddu ma ahee, xukuumado dhowra baa isku dhex jira. Waayo tallaabooyinkaasoo dhani waxay u adeegayaan cabashada iyo maxay ahayday pointiyada ay Deni iyo Axmedooba wataan bay u adeegayaan. Haddii marka hadda ay yidhahdaan shalayna qaar baa jidgooyo loo dhigtay, shalayna cirkaana laga celiyey, daraadna raggan waanu isdagaalay, dee isma aamini karnee meel dad kale joogaan oo dhexdhexaad oo la isku aamini karana geeya, dee gar bay helayaan. Intaa waxaa dheer, haddii madaxweynuhu uu kolba intuu sidan usii safsafro iyagoo meesha joogo uu is yidhahdo yaro jacdadii, iyada lafteeda istaakul bay ku keenaysaayo. Dee raggan hadda waad ogtahay Jubbaland oo kale Jamaame dagaal baa ka socda oo shabaabkii baa dagaal ku wada. Raggana waa rag mas-uuliyiin ahoo dee maamullo xukumo oo maxay ahayd ay howlo badani u yaalaan oo meelaha qaarkood furini kaga furan tahay. Hadda Deni oo kale waad ogtahay inkastuu soo yaraatay colaadii, Calmiskaad baa weli ku furan iyo buuraleydii weli dee mayna soo afjarmin 100% waxbaa sii jira. Marka waxaad moodaa fashil siyaasadeed oo ayna ka tabtaysanin xukuumadda federaalka Soomaaliya inay bartanka u mushaaxayso.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmayno, misarag dambe xiise leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah.